Madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya, Axmed Al Sharac, ayaa waxa uu ku dhaqaaqay socdaalkiisii ugu horeeyey ee dibadda, isagoo tagay dalka Sacuudi Carabiya. Tallaabadan ayaa waxay muujinaysaa in Dimishiq ay rabto inay ka fogaato xiriirka dhow ay la leedahay Iiraan, oo ahayd xulufada ugu weyn ee Suuriya gobolka. Axmed Al-Sharac oo hore xiriir la lahaa kooxda Alqaacida ayaa waxauu si rasmi ah ugu soo degay magaalada Riyaad, isagoo ay weheliso wasiirka arrimaha dibadda Suuriya, Ascad Al Shaybaani. Safarka ayaa waxaa lagu sameeyey diyaarad Sacuudiga leedahay, waxaana muuqday calanka Sacuudiga oo ka dambeeyey miiska. Warbaahinta dowladda Sacuudiga ayaa waxay si gaara usoo bandhigtay socdaalka, iyadoo sidoo kale ay muujisay sawiro muujinaya Al-Sharac oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaaladaasi. Wuxuuna qorsheynayaa inuu la kulmo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, kaas oo si weyn u saameeya siyaasadda boqortooyada. Sacuudi Carabiya waxay qayb ka ahayd dalalka Carabta ah ee taageeray kooxaha mucaaradka ee isku dayayay inay xukunka ka tuuraan madaxweynihii hore ee Suuriya, Bashaar al Asad, kadib markii ay kacdoonkii Carabta ee 2011-kii uu isu bedelay dagaal sokeeye oo dhiig badani ku daatay.